Waa qariyey oo qariyey oo qariyey oo qariyey. Caawa ka bacdi ma qarinayo tan. Arrintan dhowr iyo toban qof aan ka qoray qoraal isku noocay ii dhiibeen, baaritaan xoog laan u galay. Intii dad ila soo hadashay isku siina maaragtay igu soo gudbiyeen warkaan. Been ka samayn maayo, dacaayad ka samayn maayo, Ilaahay uga dheeraan maayo. Waa war dhowr iyo toban qof aan afkooda ka qiray oo qoraal ah oo ii yaalla maalintuu dhacay ilaa abtinowna aan xogtiisa aruurinayay. Intaan warkaas kuu gelin, waxaan kaa codsanayaa like, share, wax walba ila soo wadaag. Haddaa inkaar leedahay, haddaa ii ducayn lahayd, haddaad ii dhihi lahayd xil guntadow khayr Allaha ku siiyo, inaad anigu barnaamijkan ka shaqaysato oo cadowga dhabarka naga jebinaya aan aniga adigu isku meel ka aragno, aan caawa kaa doonaya codsi kaaga ah. Soo dhowaada. Laba qodob aan ka hadli rabaa. Qodob waa qodob saraakiil aanan rabin magacooda inaan sheego, laakiin aniga la ii soo sheegay ay qawaariijta lacag u soo shubtay oo ay tiri aafaha ka baxa. Qodob wey, ma rabo inaan magacooda sheego, dowladdu public inaan ka soo mariyana ma rabo, laakiin dowladdu inay baarto ay soo qabato waay nimankaas. Waa kow iyo laba iyo saddex, wax badan maaha. Qodobkayga labaad waa arrin Turki ka dhacday. Xataa kuwaas magacooda waa u ammaan gelinayaa, laakiin taytalkoodaan sheegayaa. Nin madaxweyne soo noqday, nin wasiir ah iyo nin soo noqday agaasimaha NISA, saddexdaas iyo rag kaloo badan ayaa waxay ku shireen Turki. Markay ku shireen waxaa la isku raaca oo ninkaas taleefon weliba uga qayb gala, toos ugu Muuse imaan, wasiirka ah taleefon uga qayb gala. Waxaa lagu ballama Xasan Sheekh Maxamuud in la dhabar jabiyo, dagaalkana lagu ceebeeyo, dhabarkana laga toogto. Waxaana loo wakiisha wasiirka markaas Xasan Sheekh uu ku kalsoon yahay. Dowladdaa baaritaankaas laga rabaa, dowladda Xamse Cabdibarraana laga rabaa wasiiradiisa inuu ogaado. Inaan magacooda soo gudbiyo wasiirra noo shaqaynayo qaranka Soomaaliyeed ka shaqaynaya ceebay igu taha aniga, laakiin wasiiraan leeyahay miduu yahay weli ma sheegin. Wasiirkaas asaga ah waxaa loo isticmaalay inuu dhabar jabiyo ciidamada dowladda, qarash bixiyo, wax walba bixiyo, ciidanka kala furo, tashuush geliyo ayaa loo wakiishay. Ninkaas madaxweynaha soo noqday oo aan diiday magaciisa caawa inaan sheego, waxaa loo wakiishay maadaama raggaas kale aysan wax ka gelin koonfurta Soomaaliya, asagu inuu qoslo, walaalkiisna uu salsalaamo oo nin la socda iska dhigo, kowna kala siiyo. Dil lama soo dhihin dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la yidhi wax alla wixii dhaqaaqa soo ka soo reeb. Wax badanna waa u suurtagaleen raggaas. Xaqiiqda runtaa markaan kuu sheego, wax badanna waa u suurtagaleen, wowshiina weli waa u socotaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, markaan saas leeyahay inaan dowladda isku dhufto ma rabo. Haddaan rabo inaan isku dhufto dadkan magacyadooda soo gudbin lahaa, laakiin anigu wax jiraan soo gudbiyaa oo run ah oo aan soo baaray. Ilaahay aan ku dhaariyaa, baara arrintaas aan caawa ka dhawaajiyey. Magacoodii ma soo sheegin, taytaladoodii keliyaan soo sheegay. Baara dadkaasaan usoo helay, usoo baaray inay dhabar jebinaya soo ogaaday. Waan ka codsanayaa. Qodobkayga labaad oo kale, aniga war la qariyey igama qarsoona. Dadka shacabkaa oo qawaariijta ku dhex jira oo xogta isiiya oo shacabkaahoo diidan oo deegaankooda u naxaaya, dadkooda u naxaaya, jinsiyadooda u naxaaya, magacooda u naxaaya ayaan aniga warka ka helaa. Aniga xil guntadaha dadkaa sharafta lahaa warka isiiya waxay iigu dhaarteen oo iigu dhaarteen aniga inay jiraan saraakiil qawaariijta lacag taleefanada ugu shubtay oo lagula ballamay inay ciidanka ka bixiyaan dufaacyada sare. Secondly, si ciidanka aan shaki u imaan oo dhib kalena u imaan, waxaa kaloo saraakiishaas lagula ballama in ay xogta weerarada bixiyaan si ciidanka u niyad jabaan oo dagaal xoogla lagu qaado. Ay xogta weerarada bixiyaan, meelaha laga soo gelaya ciidanka iyo meelaha laga soo weerari karo. Aan kuu hayaa ciidamadii soo baxay oo ka soo baxay dufaac, waxay ogaadeen xogahaasoo dhan ay ogaadeen. Secondly, tashuushaa lagu furaayey. Waxaa ku furaayay raggii lacagta qaatay. Isma difaaci karno, isma maaragtay, ma awoodi karno, nimankaan ma celin karno, waa naga badan yihiin. Wax ka jira male. Raggii Ceeldheer joogay oo keligood difaacanayay oo ayadoon la joogin Caws Weyne, ayadoon la joogin hawdkoo dhan, ayadoon meel walba la joogin, inay soo baxaan oo Ceeldheer ka soo fogaadaan maxaa keenay? Tanaa keentay. Haa, Tanaa keentay Ceeldheer horta waa la qabanayaa, tabteediiana lagu laabana. Nimankaana awood ay ku haystaan magaalo male, magaalo walbana waa la hayaa oo sidoodii lagu laabtay. Ceeldheerna haddeertan waa lagu socdaa oo kaabigaa loo saaran yahay, waana lagu laabanaya, barteediyaa looga laabanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u xaqiijiyo, dadka dhabar jibinaya adinka in ku dhex jiraan. Dowladda waxaan ka codsanayaa marka inay iska soo dhex saarto. Aniga xil guntadaa nin weynana ma soo sheegi karo, mana soo dhihi karo waa wareey nimanaan dhabar jibinaya, waa wareey hebel iyo hebelaa la dhahaa. Ceebay igu tahay, sharaf ka dhacayna igu noqonaysaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa arrinkan aan caawa ka dhawaajiyey inay meel soo saartaan ka codsanaya, si sharaf leh aan uga codsanaya. Haddayse arrinkaas samayn, ciidamadannadu waa dhabar jabayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, anugu ciidamada waa ka warqabay, saaxiibaanaan ahaa, waana la xiriiraya. Rag baa diiday oon saraakiil ahayn inay aafta ka soo baxaan, waana la qasba ka soo baxa, way diideen. Meeshii laga soo baxay horta kolley waa lagu laabtay oo Xasan Sheekh amarkii waa bixiyey, laakiin maalintii ay dhacday aan ku iri arrintu saasay ahayd. Waa lagu laabtay oo meelihii waa la tegey. Dagaalkiina nin karmeedaa lagu wareejinayaa, han maqla, waxaa lagu wareejinayaa Cali Jeytaa lagu wareejinayaa, nin aan hubaa lagu wareejinayaa oo qawaariijta markay maqashay cararaysa, dagaalkoodana ay yaqaanaan, rag wadanayana aan aqaano. Raggaa rag ku dagaalamay rabaan, nin niyadda u dhisay rabaan, nin hadday 500 ka dhimato raggaa naga dhintay aan aqoonay rabaan. Ciidanku way xorayn karaan meel kasta, wayna soo qaban karaan meel kasta. Laakiin dowladda sharaftale maxaan ka codsanayaa? Waxaan ka codsanayaa dowladda sharaftale inay ka soo saarto dadka dhabar jibinaya dowladda. Yaan lagu mashquulin waxyaalo kale, hadallada jilicsan iyo waxaas yaa la iska daayo. Daaragti ha loo cabiro meesha cudurku naga hayo, cudurku meeshuu naga hayo ha loo cabiro. Tusaale ahaan, dagaalka Caws Weyn markuu ka dhacay, ciidankii Eritrea oo meeshaan dhexo Shabeellada Dhexe deganaa waxaa laga dalbada gurmadaa laga dalbada. Markii laga dalbado gurmad noo soo dira la yiro, lala soo hadlay oo raggii saraakiisha qaarna dhinteen qaarna nool yihiin ay ka soo dalbadeen, waxay dhaheen ma idin soo dirayna gurmad, amar dowladdii sare ma qabno. Qodhaha xirada ilka aakhirka ma raggaasaan la shaqaynayna marka amar sare ma qabno. Waa la kala carooday, ciidanka Eritrea kala jabay, raggaa soo lugayey baabuurta markii loo diiday. Wax badanaan ogaa aniga, aad iyo aad aan rabaa caawa inay kaga dhaadhiciyo.